Waa weli sidii aan kuu sugaynaa aabbo. Nala soo hadal. Haddii lambaradiisii, lambarkiisii Hormuudka ah ayaa magaalada yaaloo daaran, kii hooyaday uu ku ogaa weli waa daaran yahay, wax isbedel ma leh. Annagii waana kanaa soo raadineyna. Haddii ma aragtay.
Nambarkiisa Hormuud habar haddaan la wacid kaa qabanaysa ma laha miya?
Lambarkiisa Hormuudka markii uu baxaayo wuxuu uga tegay walaalkiis la dhashay asaga.
Oh, okay, haddaan ku fahmay. Okay, haye.
Hooyana lambarkii uu ku yaqaanay wadataa, weli waa u daaran yahay oo lafteeda shanta maamada.
Okay, fadlan ninkaas haddaad ku aragtay 2008kii bishii shanaad dadkii soo tahriibay, dabcan dad badanaa soo tahriibay ee kasoo tahriibay Libiya oo doontaa soo raacay, wiilka saaxiibkiis magaciis oo idinsoo wacaaya?
Oo markii noogu dambeysana dhahay doonta ani waa ka har, waa iga buuxsanta, soo maaha?
Haa.
Cali Gaani alla, Cali Gaani.
Cali Gaaniyow.
Cali Maxamed Gaani yaa.
Asagana Soomaaliyu ka yimi mataqaanaa?
Isaga Habar Gidir waaye, Saleebaan waaye, Faarax Roblow ka ahaa. Saasay hooyada igu sheegtaa u maqlay.
Okay, ninka magaciis maxaa tiri? Maxaa tiri? Cali?
Cali Maxamed Gaani allah.
Cali Maxamed Gaani. Dabcan qofku yaqaana yaqaana. Please and please, Cali Maxamed Gaani isna Habargidir ah oo Saleebaan ah, please and please, nambarkayga waa +46 761543605. Nala soo xiriiri qaraaba. Haye habar yar macaan, maxaa kale oo aad dhahaysaa?
Aabahay.
Hamay ummadda Soomaaliyeed ama aabbaha ama maxaa dhahaysaa dadka Soomaaliyeed? Maxaa ka codsanaysa dadka Soomaaliyeed inay kusoo duceeyaan?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa afarta qofood ducadooda waa la aqbalaa, in maaragta aabbahay hadduu nool yahan oo Ilaahay noo soo iftiimiyo, haddoo dhintan oo Ilaahay noogu naxariisto. Asagana halkan waxaan ka leeyahay aab, weli sidii kuu sugaynaa, weli qoyska sidii waaye, laba reeroo lahaa, labada reer weli sidoodii waaye, sideed wiil iyo saddex gabdhood oo dhalay. Hooyaday weli waa nooshahay, aabihiis iyo hooyadiisaa noolaayeen markuu tagaayay oo hadda dhinteen, Allah u naxariisto. Marka waxaan leeyahay aab, weli waa ku sugaynaaye, haddaa na aqooto ama la soo xiriir annagana.
Mahadsanid habar yar.
Aniga gabadhiisii, aniga waxaan ahay cunugiisi saddexaada ahay aniga. Aabbahay wuxuu dhalay wiila uweyn, gabara ku xigto, anaa ku xiga, shan wiila iga yar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha.
Marka aniga gabadhaadii saddexaada ahay.
Hooyana Allah kuu caafiyo.
Aamiin, aamiin maama.
Haye, mahadsanid. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aawi Xaliimo? Ways Xaliimo? Xaliimo soo qabso, ani waqti ma haayo. Aawi Xaliimo? Faadimo fudud weli ma helin. I don't have time. Dhar baa khasaarada igu jira xitaa. Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiiri walaashay, dhankaas u jeeso, dhankaas u jeeso, mugdi waa ku jirtaa, dhanka nalka u jeeso, nalka, nalka.
Cabdilaadka.
Haa, thank you very much. Asalaamu calaykum walaashay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaayo, soo dhawaaw. Magacaaga saddexaad inoo sheeg macaanay.
Nasteexa Axmed Maxamed.
Sug, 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 waa qora, sug. Nasteexa, Nasteexa, Nasteexa ay qaaliyey.
Nasteexa Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed. Yaa lagu baafinaa?
Maxamed Cabdille Cilmi Yarow.
Maxamed
Cabdille.
Cabdille.
Cilmi.
Cilmi.
Yarow.
Yarow. Muxuu ku yahay aabbaha?
Waa walaalkeyba.
Walaalkaa. Meeqaasan uu jiraa?
5 jir oo noolaga wato, aabihiis naga wata, anigaas kala aabana hooyaday dhashay. 5 jiraa noolaga watay. Marka haddana 30 jir waa anaa laba ah. Haddana waxaa jiraa 37.
Okay, intu marka aabihii markuu wadanaya intuu u watay?
Macnaha waxaa waaye aabihiisii maamada hooyaday way kala tageen. Marka asaa wato xaggiisa mare.
Okay, intuu u watay marka intee degneedeen? Intee degneedeen?
Ayada waxaan deganeen Kismaayo, meel aan deganeen.
Okay, sug marka waa reer Kismaayo, waa qorooyaa, sug, Kismaayo waaya. Okay, Kisma marka aabba ma Kismaayo uu ka watay wiilko magaalo kale geystay mise Kismaayo ya?
Ceel Cali. Kismaayuu ka watay, Ceel Cali u watay.
Ceel Cali intee la dhahaa? Weligay ma maqlin. Intee ku taallaa Ceel Cali?
Meel gaal jecelka
Intee ku taallaa habra eedo? Hayla yaabin, waa walaashay macaan.
Baladweyne, Baladweyne, Baladweyne ay jiiraan la tahay.
Baladweyne miya? Okay, Balad Weyne maanta igu horeyso xusbaa la barnaa jarnaalkii baa fadhiya madaxda Hiiraana ma daawanaysa. Maxaa tiri? Ceel Cali, Ceel Cali u watay. Dadka waxa gadaashaada ka sheegay iga dambi ku dheh. Maxaa kaa shidan?
Ya, maxaa shidan?
Fiiri WhatsAppka aada soo laaba, WhatsAppka aada soo laaba. WhatsAppka aada soo laaba. Haa, mii maqashaa walaashay Xaliima Cadey?
Haa.
Abbaay, kameerada ha ku aqbalaan gabdhaha yar.
Inta la arkay.
Cabdiraxmaan R R R R R waa ku salaamay. I agree with you. Anuusha yaalla u shargaray gurigan gurigiina waaye. Xaliima, mi maqashaa abaayo?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay, kameerada accept ii dheh abaayo, waa kuusoo diree.
Ku soo celi, soo celi, soo celi.
Hay, waa soo celinaa, sug. Aadan yabaal waa ku salaamay. Mas aragteen kameerada idink?
May.
Sida hadeed isu furteen ma isu furtaano?
Cabdiga adana qanways maxaa la sii qeen dhigir.
Haa, haddaan kuu jeedaa walaashay.
Mayla shuuqo.
Okay, macaane, waxaad tidhaahday wiilka Ceel Cali oo aabbihii u watay asoo yariis ah.
Haa.
Okay, aabbo ma noolya marka?
May, waa dhintay.
Aabbo waa dhintay, Allah u naxariisto. Allah u naxariisto. Okay, marka yaa haystay?
Walaashiis oo ilmo qabin uu ugu tagay.
Walaashiis magaceed?
Xabiibo.
Xabiibo aya?
Xabiibo Cilmi.
Ah, okay, waa isla aabihii le. Haya, Xaliya Xabiiba Cilmi Yarow. Okay, marka wiil aabbaha qabiilkiisa ma sheegi kartaa? Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Gaal Jecel.
Waa Gaal Jecel.
Haa.
Okay, aabbaha Gaal Jecel yuu ka yahay?
Erib Alla.
Maxaa tiri?
Erib Alla, Erib Alla.
Irib Allaha, okay. Okay, wax xiriir ah walaashaa mala leeda adi?
Maya, waxba xiriir oon la leenahay malaha, asoo yaraa noogu dambeysay. Ciddii haysatay mar aan la hadalnay oo dad aan fartiimo adi Xamar joogo aan u dirnay oon warwarsanay.
Albaabkayga lasoo garaaca, waxir sug, waxir iisugyaha, waxir suga, waxir iisuga. Ba maxaa sameey? Wait, wait, sug. Waxaa iga hadlaysa bahasha musqusha iga hadlaysa, isuga. Hi, are you plumber? Plumber. Intay noo maraysa. Okay. Walaalka waa Gaal Jecel.
Haa.
Okay. Marka maxaa tiri, wax xiriir mala leedihiin walaashaa iyo reerkiina iyo aabbaha?
Maya.
Aabbaha goormuu dhintay?
Adiga waqtiga colaadda waa bilaabanaysa agteeda.
Waktiga colaadda ba bilaabanaysa maxaa ka wadaa? Dagaalada si aad bar, Allah u naxariisto.
Dagaalada, haa.
Ha, okay. Marka wiilka walaalkaaga waa ku salaamay Kamaal in adeer macasir. Wiilka adiga kaa maqan wuxuu ku noolaa uu degnaa Ceel Cali.
Haa.
Waa Gaal Jecel.
Haa.
Okay, abuu soo dhawo. Calaykum salaam.
Aabbahaaga wax beecmushir muu lahaa? Nin wadaad muu ahaa? Nin la yaqaan Ya.
Askar uu ahaan jira. Askar uu ahaan jira, aabihiis askar uu ahaan jira. Aniga asa kala aabbaanay, laakiin aabihiis askar uu ahaan jira.
Oo adi asaga kale aabbaa tihiin. Asaga aabihiis askar muxuu ahaa marka?
Haa,
Ma askar booliis uu ahaa? Askar military muu ahaa?
Military uu ahay.
Ciidanka Soomaali militarigu ka tirsanaa miya?
Haa.
Ha, okay. Haddaba dadka degan Ceel Cali waa tuulo yaraa umalaya, waa magaalo yar mise waa magaalo weyn? Anima kala aqaanay.
Ma aqaane.
Okay, Ceel Cali dadka degan waa iswada taqaaniin. Wiilkaa yar ee Maxamed Cabdalla Cilmi Yarow la dhaho, please and please, haddaa taqaanid wiilkaas, fadlan and fadlan nala soo xiriir. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Waa tuulo Ceel Cali, Hiiraan weeyaan. Tuulo miya ahaa? Okay, animaa ku kala aqaano. Thank you, doctor. Tuulada dadka degan waa tuulo yar dabcan. Waa kaa qaaday Cumar oo soo dhawo inaadan. Tuuladaa yar dadka dhan waa iswada yaqaanaan. Ninka ha lagaga soo dhex saara gaal jecelka ah. Aabihii aabaha wuu dhintay miya?
Wuu dhintay.
Ha, okay. Waxaa haysata walaashiis. Walaashiis magaceeda ma taqaanaa?
Eedadiis.
Xabiibo ma helo.
Eedadiis. Eedadiis oo walaashiis maa, eedadiis.
Eedadiis aabihiis dhalata soo korsatay.
Haa, haysatay.
Haysata. Ha, okay. Magaaladaasuu degan yahay waa tuulo yar. Wuxuu waa tuulo beesha Gaal Jecel. Ha, okay weeyaan. Okay, Gaal Jecelka meeshaas degan Ceel Cali, wiilkaasoyto ayaa raadinaa, Maxamed Cabdalla Cilmi Yarow. Aabihii wuu dhintay, Allah u naxariista. Militarigu ka mid ahaa. Qabiilkiisa ma taqaanaa ama ma laga odiga dhalay? Qabiilkiisa waa Gaal Jecel ee ku tiraahday in adeer. Wiilkaasaan baafinaa. Nambarkaygana waa +46 761 54 36 05, +46 761 54 36 05. Maxamed Amiina imaaday. Suldaankiisa ma taqaanaa lagu dhahay? Maya, dadka waa reer Kismaayood.
Aniga reer Kenyana, reer Kenya haddana Kenya joognaa hadda.
Ha, idinku waa reer Soomaali, waad ka soo baxdeen.
Waa Kenyan joognaa hadda.
Kenya.
Wajeer meel dhaa joognaa.
Intees joogtaa?
Wajeer meel dhaa, Wajeer.
Maasha Allah, tabaaraka. Dhul Ajuuraan baa joogtiin, igugu salaan idagoodiye. Dhul Ajuuraan, dhul dagoodiyaa joogtiin. Waa idin salaamay. Madaxda reer Wajeer waa aqaanaa. Suldaana waa ku salaamay. Kaargo soo dhawow. MP-ga magaalada igugu salaama, chiefka igugu salaan. Gabadhaadaa kusoo salaamaysa ku dheh. Bilcaantaa kusoo salaamaysa ku dheh.
Haye, haye abay, haye.
Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidn Illaahi kariim wiilkaas Ceel Cali dadka degan, fadlan fadlan, reer Cali, Ceel Cali ma tahay? Ma degan tahay reer Cali? Reer Ceel Cali baan lahaa, aan khaldin hadalka sug.
Ceel Cali, Ceel Cali. Ceel Cali.
Ceel Cali. Ceel Cali. Af Soomaaliga igu yaraha ila yaabin. Anigaas kula hadlayo Wajeeraan ka imaaday. Bilcaanta maxaad sheegi, maxaas tiri? Taasaa aqaana. Af Soomaaliga kale haddaan baranay. Bilcaamaha Naadiye maa jacaylkayga timaad, soo dhawo sweetheart. Bilcaamaha kula jooga ma salaami karaa?
Haa, waa salaami kartaa.
Codkooda la imaqashii. Maxaa la sheegaa la yiri? Ma la fiican yahay? Haye ya.
Waa fine, waa fine.
Ma faa'iidiin? Maxaa isku barideen aan leh beledka malrooyi?
Xariir.
Anana igu qoslaysa, waa igu qaraxaysanaysa. Ana caadi aan kula hadlooyaabe. Ani waa riwaayadii igu aragtiin.
Waa ku aragnaa.
Ah, aniga waa reer Soomaaliyoobe. Hadda bilcaanta Soomaaliya ka timaadee ma idinka isla degant?
Haa.
Walaashiin waay miya?
Haa.
Ha ii dhaqaalay ya.
Mashideen waa.
Tumaashidin miya?
Haa.
Wiilkeenna ma qabo?
Haa.
Le meeqa caruur ay noo haysaa le?
11.
11 caruur, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilmaha noo dhaqaaleeya ya.
Diyaar waa diyaar.
Bilcaantaana noo ilaaliya.
Bahal filim waa iyadana.
Ya.
Kuma filmaade.
Filin hata silin hata, maasha Allah.
Filinaan ahaye. Waalida Wajeeraan kala imaaday, maxay isiga taqaanin? Ani meelahaasaan ka imaaday. Waa idin salaamaya, habeenkaa idin wacnaada, hana saa u jirshada kori waaye.
Wajeer intaad ka aqantaa?
Yaa.
Wajeer halkeed ka aqantaa?
Wajeer hal maraan tagay, weligay waa hilmaamay, wixii waa hilmaamay, anoo yaraan tagay.
Ah, dadka markaad waabsan rabto hadda ka dhamo. Waa Agbari aan aqaanaa dheh, Xalalaan aqaanaa dheh, Buulo Barwaaqoon aqaanaa dheh, ku waabso.
Buulo Barwaaqaan sheeganayaa, aamus.
Ah, Xalanla.
Xalanla dadka waa waabsanaya. Reer Soomaali badan meesha ma joogaan.
Taxriir.
Saxariir silacay ku nool yihiin yaa reer Soomaali.
Zaaid ay u joogaan.
Ma dhib badan yihiin mise waa iska caadi? Dad waa Waalan jooga.
Caadi. May, ma waalan, dadkaan ay la qabsadeen.
Ha, miir waa miir keeneen ya, saxiixay keeneen.
Waa reer Kenya la qabsadeen.
Baariyaalay noqdeen.
Ah.
Bilcaamaha reer Soomaali ka yimaad waa waalan yihiin, moogta, ayaga iska ilaaliya. Bilcaamahaas maki sakiinada jeebka ku wataan iska ilaaliya.
Hadda war hadda aan haynaa.
Ya.
Mar dhow aan Soomaali ka keennaa, ma dhib hays.
Haa, quraan saara bilcaamaha Soomaali. Weliba Soomaali marka la dhaha ma taqaaniin, fiiri.
Gabar hadda Shukriin la dhaha.
Soomaali waa Fiiri, hadday isku dhahaan Muqdishaan ka imaaday, siba xaafadda Wardhigleen ka imaaday, hadday isku dhahaan sakiinay wataan, ka carara.
Maya gooraan.
Ta waxay ka imaaday Kismaayo, Kismaayo.
Haa, Kismaayo xoogaho waa miiray qabaan.
Miirkeeda waa degan yahay.
Miirkeeda waa isdegan yahay, waa ujeedaa.
Laakiin dadku waa la kari lahaa, dadka eber ay ka siisay dagaal.
Dagaal mas qabatiin, is xirxirtaan, maxay idinku taalaa idinka meesha maxay isu joogtiin?
Waa yarta cunugta cunug yarhay.
Haa, sugo, ina adeertiina idiin soo saara, ina adeertiina idiin soo saara, sugo. Mid waxaa jirta idana Wajeer ka timaaday, sugo, idiin soo saara.
Haye.
Mugdi noqde.
Waqti dambe is idiin tahay, waa kana ina adeertiina idiin soo saara.
Haye, waa nii salaami.
Waa kaa qaadnay.
See tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Abaay, WhatsAppka aad talkaaga meesha ku fogo, WhatsAppka aada soo laaba. Tan waa reer Soomaali moogta, meesha hadda kuu sheegaya iska timaad, iska ilaaliya. Makiinay wada Wardhiigle iska timaade. Bilcaamaha waa fiiqdaa, laakiin annagayna soo martay oo Wajeeray soo martay, xooguhu miiray qabtaa.
Anay maxaa ii nabay, aniga Wajeeraanba ka imaadee.
Codkaas Wajeer ma laha.
Bilcaanta maxaad iigu diri? Habaari.
Maqlaysaa, isku hadlaysaa.
Missouri.
Eebuhu adiga sawaaxil masbarat ma taqaanaa?
Haa.
Waxaan ku weydiiyey walaal, wax su-aal baan daacad ku weydiinaya.
Haye.
Dadka sujuuga ah, ninkii naagta, adi ninkaaga markaa la hadlaysid, ama may ninkaaga maaha, walaalka markaa la hadlaysid, asaga wuxuu ku dhahaa abaay.
Annagana abow.
May, adi waxaa leeyahay asaga waxaa leedahay abaay, asaga waxaa ku leedahay abaay, asagana wuxuu ku leeyahay abow.
Haye.
Waxaas Wajeer maku aragta adi bilcaamaha nimanka isdhaafsanaya abaay abow?
May, ma jirto, laakiin aniga hataa naftirkay ragga waxaan dhahaa abaay.
Oo waa ragga abaay u leedahay, fahansii Allah, aniga aashuun dhexgal sabab.
Wadankaas baad ka sheekayn soomane aanba joogaa.
Ma ragga abaay leedahay? Maxaa?
Inta filimka
Caawa ma dhoone, caawa ma dhoone, caawa.
Oo bahal filim.
Wallaahi hana Abuukar ummadeena maaha. Bilcaanta firinjeerkii khasaaradda waa u soo gaday, maxaa isla qaylqayliye?
Fiiri, waxaan ku weydiiyey, khalad ha ii fahmay, Xaliima abaayo. Waay aa nimanka abaay u tirahdaa?
Waa iska caadi.
Waa iska caadi. Aniga fiiri, wiilasha hadda Muqdisho ka imaado walaalahay ah, abaay Cabdiraxmaanow, abaay Xis.
Hawa dinta waa ku saaxan leh.
Maxaas tiri?
Cawadaad intaas waa la seexani leed.
Hadda Ilaahay baa iga sarreey, wiilaa i daawanaya, Maxamed Amiin aa dhaha. Abaay Maxamed Amiin baa tirahdaa nimanka. Nimanka maxaa dhahdaa ishag?
Abo waan ana abo.
May abo hadda ha bedelin.
Af Soomaaliga ina caadiga abo waaye.
Af Soomaaligeena kasoo tag, kuwa meesha aad joogtidaan ka hadlaa.
Meesha aan joogo. Waalow hataa walax la dhawa jiraan.
Maxaa tiri?
Waalow.
Waalow maxaa la lahaa? Afshiilees miyaa?
Estri.
Ya.
Estri waalow walax la dhawa joogo.
Waalow ah.
Waa.
Waalow waxaa la dhahaa wax waala miya? Waa waalanta.
May, abo way ka dhiganta.
Fiiri. Wiilasheena Muqdisho ka imaada waxaa ku dhaha waalow, way idilaya, qoorta igaga istaaga, maanaa waalan baa laydhahayaa.
See tiri?
Ilaahay baa iga sarreeya dadkaan hadda haf Soomaali ah waxaa lagu leeyahay Soomaaliya ahay. Dadkaan ma isdhaqan, isku dhaqan ma nihin, isku system kuma noolin, isku af Soomaali xitaa ma nihin dadkaan aniga ayaga.
Zaaid.
Dadkaan aniga ayaga af Soomaali xitaa isma fahmin. Ninka maxaa dhahda waalow? Ninka maxaa dhahaysaa waalow maa tidhahde?
Waa.
Waaliyoo dhanba meeshaasay taallaa. Hay, ilmahan maxaa u wacatiin? Ilmaha caruurta caruur bay dhahaan ma aho?
Caada caruurta caruurna ugu waxnaa iyo uun magacyadooda.
Dadkaan laakiin naagahay abuse garayaan, lagu abuse garaysanaya nimankooda. Waa bilcaane, maxaad sheegi? Waa bilcaane ay kuleeyihiin, luuqadoodana waa luuqad cajiib ah.
Ay.
Laakiin adiga Kismaayaa ka timaaday, waa iswada taqaani xooga, waa isleedihiin ma aho?
Anaga reer Kismaayo, laakiin hadda laakiin reer Kenya noqono.
Ha, laakiin Kismaayo iyo dadka Kismaayo a ka timaaday, dadkan maxaa different u kala dhexeeya?
Zaaid.
Ya.
Zaaid zaaid.
Maxaa u dhexeeya? Waxaa different u dhexeeya?
Codku waa ku kala nahay.
Ya.
Codka hataa baa ku kala nahay.
Adiga waad rees, waad sujuudaad noqotay.
Anaa taas uma jeedad codku iga bedelme.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kusii daynaa, habeen waqti dambe idiin tahay. Waxaan rajaynayaa walaalkaa in la helo insha Allah biidn illaahi kariim. Wixii akhbaarna anaa idinsoo wacaaya. Waqti dambe kuu tahay, waa mahadsanta waqtigaaga qaaliga yaa xabiibtii.
Insha Allah.
Haye macaan, waa soo wacay, jazaak Allah khayr.
Mahadsanta sharafay.
Haye haye macaan, waa soo wacay, jazaak Allah khayr. Haye. Maxay dhaheen? Ma soo waalato igu dhaha, suga qofaan soo qabsanaa. Abaay ii warnaan ah, abaay ii waran.
Abay ah.
Sujuu hadda kasoo baxa, qaladaa ii fahmin. Sujuu, maamo Sujuu hadda wareysanaya kow dheh.
Haye.
Waxay dhaheen nimanka abaay abaay maxay islaamaa abaayo mahe abaay waa isla meesha dee. Waxay dhaheen nimanka annaga waxaan dhahnaa abaay.
Haye.
Dee waxaan ku dhahay mid baan qadka soo gelinaa, abaay aan dhahayaa. Dee ayaga nimankooda waxay ugu wacaan abaay, maxaa? I don't know, ma fahmin.
Ani abay waaba xanaaqi hana, maxaa ka qaldanaa is dhahay abay ku dhehayse.
Dadkaas sujuuga ah nimanka waxay ugu wacaan abaay Aadan, abaay Cusmaan, abaay Maxamed. Waxaan ku dhahay aniga gurisha Muqdisho ka imaadaan dhaha abaay Cabdiraxmaan oo abaay Maxamed oo waaba idilayaanba.
Sax waay, abay ma ii dhihi kartid be. Anaad waaba xanaaqi, waxaas dhaha hana, maxaa ka qaldan, ma lagugu soo diraa is dhahay. Meeg mee rabtaa? Meeg mee diyaar rabtaa? Yah, anigaaba hadda kuwa annagana sheegtaan oo Jareerweyne sheegtaan aan hadda ka saaran rabaa ee Soomaalinimada oo Soomaali sheegtaan oon af Soomaali aan ku hadlaynin oo Maraykanka joogaan, Soomaali Bantuu kuula dhahay.
Maxaa ka rabtaa Soomaali? Af Soomaali qasamaya lagu hadla, aniga af Soomaali waa
Soomaali Bantuu abbaay, fiiri, idhigeysa hano. Jareerweyne waa in yaroo kooban oo la yaqaano oo magac leh oo dhaqankii Soomaalida leh. Dadkan Bantuuga la dhahayo asalkood Talyaanigaa keenay koonfurta, mii fahantay?
Haye.
Ma ahan Soomaali, wallahi inaysan Soomaali ahayn.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof walba oo af Soomaali ku hadla, dadkan Soomaali Bantuulaha Ohio Columbus jooga, ani aan ka hadlaa, dhegeyso.
Haye.
Dadkaas aroosadoodan daawadaa. Gudoomiyahooda Cabdixakiin, very close friend aan nahnay, gudoomiyaha Ohio Columbus dhan oo jareer weyne ah, Soomaali Bantu, si fiicanaa isku naqaana Cabdixakiin.
Hadal adi dhameyso, haye.
Nin Soomaali ku hadla waaye. Dadkaas aroosadooda heesa Soomaali bay ka shitaan, diraci Soomaaliga ay igula xiran yihiin, maymaygay af ku fahmayaan, af Soomaaliga bay ku hadlayaan. Islaam waxaa arkay 80 jir, 60 jir af Soomaaliya ku hadlaya, oo Muqdisho ka imaaday, oo Waaberi ka imaaday, oo meelba ka imaaday, oo kuwa ka imaaday, maxaa lagu dhahay isha dhanka iyo Burco imaal ka imaada aqaana.
Ma Soomaali Bantuu Burco ka imaadaa jira?
Of course, ma waanta ana aqaane.
Haye, ku soco.
Dowladda Siyaad Barre meel baa la wada degnaa. Maxaa umalaynaysaa hadda aragtay waxaan la kala qaxay? Siyaad Barre jannada Allaha geey, meel buu ummadda wada dejiyey.
Haye.
Marka dadka af Soomaaliya ku hadlan, Soomaalinimana cid ka saari karta ma.